Oo xitaa saabuunta asiga soo gadanaa, xitaa xoolaha dowladda kuma gato. Waa ra-iisul wasaaraha, waa xukuumadda, waa ra-iisul wasaaraha ninka keliya dowladda xaaraanta iska ilaaliyo. 30 waxaa lagu xiraa 30,000 oo dollar oo qaadka oo magaalada Muqdisho maalintii lagu xiraa, wou diitay. Degada maalin walba 10,000 aa kuu soo gelaysa canshuurta, marabiyuu dhahay. Airportka 20,000 aa lagaa soo geliyaa, marabiyuu dhahay. Gobolka Banaadir booliiska maalin walba canshuuraadka soo xiriirinaya, soo xareynayaan, waxa ra-iisul wasaare qaada, marabiyuu yiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isharo wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Himilo Soomaali TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono siyaasi Sidow Macalin Sidow oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee da-da yar. Siyaasi Sidow waxaan wax ka weydiin doonaa si guud xaaladda wadanka iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena wuxuu ka hadli doonaa dhulalka ay dowladda Soomaaliya ka gedaysa qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo si guud xaaladda wadanka ayaan wax ka weydiin doonaa siyaasi Sidow. Siyaasi Sidow, aad bay ii farxad gelinaysaa inaan waraysigan kaa qaaday. Soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa inaad si guud marka hore noogu dul marto xaaladda guud ee waddanka.
Runtii aadaa u dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta Himilo TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunyada naga daawanayaan. Dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaan islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, muddo 6 bil iyo 7 bil warbaahinta ayaamahan kama soo muuqanin oo xoogo waxaan celinayay xadkii oo madaxweynaha fursad siinayn in mar walba madaxweynaha lagu buuqo oo madaxweynaha mar walba la dhaliilo oo buuq lagu furo aan joojinaynin, laakiin xadkii oo madaxweynaha laga aamusayay hadda wuu soo dhaafay inay dhalinyarada kacdo oo dadka ilmaha agoonta iyo askarta Soomaaliyeed iyo dhulboobka oo faraha kasii baxay oo ummadii Soomaaliyeed loo sheego xaaladda dalka meeshay marayso. 32 dhul aa dowladda iibisay, waxayna ka iibisay dad ganacsato iyo qoysas iyo dad nabadoono iyo dad ugaasyo, iyo sidoo kale waxaa la siiyey dad oo shakhsiyaad gaar ah oo dowladda dhululkaas oo danta guud oo ummadda loo talgalay. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka ka dhacay tacadiyo fara badan. Askartii ciidan qaranka Soomaaliyeed oo furmihii dagaalka iyagoo ku jiraan oo niyadooda san, maxay ahayd, oo madaxweynaha dhowr jeer furmaha uu tagay oo kasoo tagay, haddana ku laabtay, kasoo tagay, oo markii u dambeysay hadda oo Mungaab aaday oo asagana dhahay dagaalka waa sii bilaabeynaa, oo tagay haddana kasoo laabtay. Sidoo kale dilalka oo maxay ahaydoo dadka oo masaakiinta oo xamaalatada oo dadka mootada wada, dadka maxay ahaydoo shaqooyinka kale ay wataan oo si xooga in loo jirdilo oo doorashooyinka lagu qasbo. Waxaa kaloo jirto, waxaa kaloo wadanka jiro xaaladda wadanka, madaxweynaha in uu dowladdii ka dhigay dowlad qoyseyn ah, in uu xilalkii u magacaabay dad wax matarayaal, dowlad qoyseyn, yacni reerkiisa, qoyskiisa oo qaraabada dhow madaxweynaha inuu xilalkii dowladda u magacaabo, wasaaradihii inay noqdaan wasaarado yacni aan waxtar la haynin.
Sida wadankaa dhex galo, qoyska madaxweynaha baad ka dhawaajisay inay dowladda isku koobeen. Xag intee looga cabir qaadan karaa qoyska madaxweynaha ayaa u taqaanaaday?
Dadka waxay fahmayaan qoyska wiil adag ku dhashtay walaalka iyo hooyada ma ahan, laakiin qoyska waxaa loola jeedaa dad oo madaxweynaha asiga soo rabo oo ka yeelan karo, dad asiga soo barbaariyay oo nidaamka dowladnimada aysan aqoonin oo waxay rabo isaga hadlayaan. Hadda tusaale waxaan kaaga soo qaadaa wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale.
Xasan Macalin wuxuu kamid yahay qoyska madaxweynaha?
Qoyska madaxweynaha, qoys madaxweynaha walaxoo dhalimiyaa qoys u taqaanaa. Haddaa qof agtaada kusoo barbaaro qoyskaa uu ka mid yahay.
Marka waxaad leedahay Xasan
waa qoyskiis, waa Xasan Macalin, waa qoyska madaxweynaha waaye, agtiisuu kusoo barbaaray oo siyaasadii iyo Xasan Shiiqoo la shaqeey jiray, Axmed Macalin Fiqi sidaa oo kale. Marka dowladnimadii waxay noqotay iska ciyaar oo wasiiradii inaysan waxba tarin, wasiir oo
Marka waxaad leedahay qofka hadduu qofkan saaxiib leeyahay qoyskiisa uu noqonaya.
waa qoyskuu ka mid yahay, Qoyskuu ka mid yahay, haa, waa qasab waaye.
Maxaad ku sababaysaa?
Waxaa ku sababeeyey madaxweynaha hadda dadka la shaqeeya kulli dad tayo leh maaha. Waa aragtay ninka wasiirka gaashaandhig ahaa Axmed Macalin Fiqi hanjawaada oo midooda samata bixinta Soomaaliyeed ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo Daahir Amiin Jeesow ku jiro, inuu dhahay Axmed Macalin Fiqi yuhuud maatiin uu dhahay, macnaha Farmaajo koobi inuu soo qaado oo sidaa Farmaajo daraad idinku sameeyey annaga nagu sameeyey inaan idinku samey doono. Waa dareemi kartaa marka hanjabaadda meesha taalo in meesha oo isanba oolin dad oo system dowladnimo iyo nidaam iyo madaxweynaha asigaa wuxuu dhahay cayl lama ogolo, handadaad lama ogola, laakiin madaxweynaha warkii oo madaxtooyada oo ku sheego wasiiradiisii qarsood u sheegay in markaa Axmed oo Fiqi markaa oo noo tarjumaya oo ummadii oo Soomaaliyeedna u sheegayo, sidoo kale samata bixintii midowga samata bixintiina oo u sheegayo sida la yeeli doono. Fahanti?
Sida wadanka dhex galo, waxaad ka dhawaajisay mucaaradku ama samata bixinta wixii la isku dhihi jiray ee mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeday in loo hanjabay, balse waxaa taa dhinac taalla in mucaaradka aysan isku aragteen oo qayb ay madaxweynihii la heshiiyeen. Arrintaa maxaa ugu jawaabaysaa?
Kuwaa horta oo mucaaradka ebel ku jireen waxaa noo cadeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobland noo cadeeyey. Annaga TV-yada iyo warbaahinta iyo moobeelada mar walba siyaasadda waa la soconaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa la weydiiyey mucaaradka oo dhan shirka ma wada dhantihiin? Wuxuu ugu jawaabay waxaa ku jiraanuu dhahay dad oo mucaarad iyo muxaafada shirkaan loo wada dhan yahay dhahay. Ra-iisul wasaaraha maalintaas oo baaska tuuray.
Goormay ahayd?
Waxay ahayd haddaa xasuustay shirkii oo ra-iisul wasaaraha markuu safarka soo laabanayay oo shirkii midowga samata bixinta ay qabanayeen Hotel Jazeera ay qabanayeen ahayd, oo ra-iisul wasaaraha markaa oo Shariif Sakiin iyo kulli ay mucaaradka dhan wada joogay. Markaa wuxuu dhahay mucaarad iyo muxaafad way isku jiraan uu yiri.
Muxuu kala jeedaa?
Taa wuxuu ula jeedaa ra-iisul wasaaraha wuxuu ogaayay dad yacni Xasan Sheikh oo u dhegdhegiyay sida shayaadiinta oo kale. Shayaadiinta waxaa jira xanay soo dhegeystaan, kadibna waxay u gudbiyaan kuwa faalalooga iyo saaxiriinta u gudbiyaan, waxaana la soo sheegay, kanaa la soo sheegay, yacni Xasanay xan u gudbinayaan mucaaradka, saanay dhahayeen. Marka Xasan hadday u tagaanana wax ma u soo kordhinayaan Xasan Sheikh. Dadka mucaaradka iyagana wax maxay ahayd mucaaradka ay la ag joogeen wax uma soo kordhinin. Xasan hadday u tagaana wax uma kordhinayaan. Marka taa
Sidee marka nimanka mucaaradka u fahmi waayeen in rag ayaga kamid ah ay dowladdii la safan yihiin?
Wayba fahmeen bay ra-iisul wasaaraha sheegay.
Isla waqtigaa maxay isaga qaban waayeen marka?
Maya, waxaa la siiyaya ayaama macduudaada la siinaya ilaa ay awoodoodu meeshay gaarayso, ilaa ay dulqaadkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu dhahay Xasan Sheikh annaga yacni lacagta aan bixin jirna $5,000 isku dari jirna markaa mucaaradka ahayn, dadkaa marka 5,000 ma dhiibi karaan, waa ma dhiibi karaan mar walba. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hal sinti inay ka baxdo oo laga musuqo ma ogol, waayo shantiis kun waxaa la rabaa dad kale inay dhiibaan. Marka dadkan waxay barteen yacni siyaasad muufayse ah, meelay wax jiraan inay walax ku cunaan. Marka dadka hadda ay baxeen madaxweynaha wax ma ugu soo kordhinayaan, dadkii ay ka tageen wax uma soo kordhinin, ma fahanti? Marka muddaa la siinayay ilaa iyo Sheekh Shariif dadku isku wadaa, iyagaa soo bandhigtay inay mucaarad kusoo biiraan. Marka waa la ogolaaday, waana la ogaayay, horaana loo ogaayay inay Xasan yacni basaas u yihiin, waa la ogaayay.
Laakiin
Marka Shariif wuxuu yidhi waqti hala siiyo, yidhi iyaga leh hanaga baxaan uu dhahay, anaga hoosheen waa wadanaynaa. Marka mucaaradka saxda ah ummadda Soomaaliyeed way usoo baxday.
Okay, hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Mucaaradku hadda waxay baxeen oo kala jabeen gooray madaxweynihii la kulmeen, la isfahmi waayey, qodobada qaar la isku mari waayey. War-saxaafadeedyadii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo madasha samata bixinta waa la isku fahmi waayey, waa kala tageen. Intaasoo dhan mucaaradku halka ay ciladu ka haysato maanay fahmayn.
Madaxweynaha mucaaradka 2 bilood ay daba taagnaayeen, ay daba socdeen.
Maxay kala hadlayeen marka?
Aan ku dhamaystir. Madaxweynaha mucaaradka 2 bilood ay daba taagnaayeen. Madaxweynaha inuu doorashada oo inuu kasoo laabto doorashadii oo qofii codka oo asiga igu shubtay eed koombada oo wato oo sidoo oo ka yeelanayo, iyo sidoo kale qodobooyinka dastuurka oo keligiis go-aan oo ka gaaray in wax loo midaysan yahay Soomaali loo midaysan yahay, intaasay ahayd. Madaxweynaha marka warkii mucaaradka dhagahoo ka fureystay, mucaaradkan go-aanay gaareen, madasha samata bixintay la baxeen, ebelna way ahaayeen inay masiirka ummadaas Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh ay ka qabtaan, masiirka ummadda saxda ee u keenaan cidda matalays, wayna ku saxan yihiin. Ciidahan marka soo hirta oo mucaaradka ah, Cumar Cabdirashiid Xalweyste Iyo Shariif Sakiin iyo ninkii kale Mursal iyo Inageele. Waa aragtay dadkiisa oo Siinaa la barkicinaa, juuc xitaa ma dhihin, waa mucaaradkoonu ku jirayaa la dhahay, xitaa hal mar xitaa ma arlin, qoraal xitaa ma soo dirin. Marka dadkaas wax ay meesha Xasan Sheekh ugu soo kordhinayaan ma lahan. Xan waxaana soo gaaraysaa Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare laga dhigay, Xasan Sheekh waa meesha ku dhimanayo.
Sidoo haddaan kaa dhex galo, haddii aan dib kugu celiyo kulankii ugu dambeeyay, hadda waa la socono, mucaaradka iyo madaxweynaha waa wada fadhiisteen, waa la isfahmi waayey.
Waa
Mucaaradka 3 maalin ay ku qaadatay inay isfaham waagii madaxweynaha iyaga soo kala dhex galay ay isku waafaqaan inay war-saxaafadeed midaysan ka soo saaraan, iyadoona ugu dambeyntii ay dantu ku qasabtay inay aamusaan oo ay kulan qabsadeen, jasiirad tageen, kulanka kala qabsadeen uu ka fashilmay, iyagoon war-saxaafadeed soo saaran ay ku kala tageen. Intaasoo dhan madaxweynihii maadaama ay isoo fahmi waayeen inay dhexdooda isfahmi waagaas dhexdooda ah, makuu muuqdaa adiga?
Mucaaradka walaalow waa la kala baxay. Mucaaradka dad basaasiina ku jirayaan ku dhahay oo madaxweynaha soo adeegsaday, dadkiina muddaa la siiyey. Sirta oo mucaaradka saxda eh waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa mucaaradka saxda eh Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaas waay dadka masiirka mucaaradka oo saxda ay soo bandhigayaan.
Okay, xubnaha aad sheegtay marka iyagu maxay doonayaan?
Xubnaha kuwa kale in la soo kuwa kale dhageyso, kuwa kale mucaaradnimada inay ku daarsadaan yare wax faa'iido ay kusoo kordhinayaan malahan.
Kuwa kale intaana gaarin, siduu xubnahan mucaaradkaa saxda hood sheegtay hadafkooda muxuu yahay? Waxaan jeclaan lahaa inaad ii jawaabto siduu aan ismaqalno.
Waxay rabaan, fiiri adiga, waxay rabeen mataqaanaa mucaaradkaan nahay inay dhahaan mucaaradkaan nahay. Ra'iisul wasaare Rooble hore noogu baasay, baaskaas waa la dhigay. Waxaa la yiri, wuxuu dhahay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha, su-aashan ku jawaabteedan ku wadaa, ma jawaabteedan ku wadaa.
Okay, waxaan jeclaan lahaa su-aasha dib ugu soo laab, su-aasha dib ugu soo laab, dib igu soo laab. Haye,
Waxaa dhahda mucaaradka maxay ahayd maxay doonayaan anaa dhahda mucaaradkii oo hadda oo Xasan Sheekh, muxuu ahaa, Sheekh Shariif tiimkaas maxay rabaanaa dhahda.
maxay doonayaan?
Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay rabaan wax Soomaali ay u wada dhantahay, adiga raali ka tahay, aniga raali aan ka ahay.
Okay, hal iyo laba qodobada ay doonayeen wax ma nooga sheegi kartaa?
Qodobada ay rabaan waxa waa doorasho loo midaysan yahay, waa in mucaaradka dhan loo soo doorashada loo midaysan yahay, doorashada oo la qabanayo oo nooc ay tahay in mucaaradka lala tashto ee mucaaradka ay go'aan ka gaaraan.
Loo midaysan yahay markay tahay waa lagala tashtay, dowladdiina waa isku fahmi waayeen, dowladda inay gogol fidisay xaq u leed waana fidisay soo ma?
Kow, malal tashan, malal tashan, malal tashan. Waxa waa fiir ma taqaanaa, Xasan wuxuu yiri, dhegeyso, malal tashan, dhegeyso, dhegeyso, fiiri, wax lagu dirqinaayo iyo wax lagu talanayo labaa kala tahay.
Okay, talo noocee? Waxaan jeclaan lahaa inaan isfahmo.
Shay markii lagu dirqinayo walaalow maribiyaa leedahay, laakiin wax lagu tashanaayo talaa ku leedahay. Madaxweynaha wuxuu yiri doorashadaanaa wadaa ila wada, waa dirqin waaye.
Okay, madaxweynuhu waxyaaba,
Mucaaradka laakiin waxay xaq u leeyihiin inay diidaan madaxweyne doorashadan.
okay, madaxweynuhu meelo qaar uu ka tanaasulay, iyagu inay tanaasulaan oo meel dhaxal la isugu yimaado meegaa diidan mise dowladda?
Madaxweynaha waxba ma tanaasulin Xasan Sheekh, ilaa hadda waxba ma tanaasulin. Wax ummadda haddii Xasan uu wax tanaasul, qof dhegeyso,
Okay, madaxweynuhu doorasho qof iyo codaan qabanayo uu yidhaahday, wuu ka tanaasulay, wuxuu yidhahdaa baarlamanka doorasho qof iyo cod lagu qabanaya, taa mana tanaasul ahayn?
doorasho qof iyo cod Xasan oo qabanaya ma laha, asaa daroon iska cararaya oo doorasho qof iyo cod wadda lagu qabanaya maba xeerarkii iyo dastuurkii iyo wixii ummadda ay ogoleed doorasho xoog mau qabsaa yaa.
Uu ka tanaasulay badii uu ka. Okay, doorashadii dadbaneedaa loo soo qabtay, yaa diidan hadda doorashadii dadbaneed in la qabto oo madaxweynuhu doorashadii maadaama uu ka yimaado qof iyo codka iyaduu yidhahdo doorasho dadban oo waxaan qabanayaa sida hore ahaa jirtay kursiga madaxweynaha, baarlamankana doorasho qof iyo cod ha aado, taas miyaanay meel macquul oo la isugu imaan kara ahayn? Madaxweynuhu tanaasul ma sameyn.
Dhegeyso, madaxweynaha wuxuu rabiyaa inuu dhaco doorashada, wuxuu rabaa inuu dhaco doorashada kuraasta.
Dhicitaan iyo doorasho maxaa iska gala? Waan jeclaan lahaa su'aasha iga jawaab sidoo dhicitaan iyo doorasho may soo galaan?
Sug, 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 doorashada madaxweynaha kuraasta inuu boobo rabiyaa, kuraasta oo ummadda Soomaaliyeed inuu boobyo. Hadda waa aragtay dad oo maxay ahayd guryo dhisaan. Sug, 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 doorashada qof codan kuu sheegaa, doorasho qof cod dalkan Kenya way ka dhacdaa soo ma?
Haya,
Dadka mal qasbaa, cid la qasbaa ma aragtay? Kaarkaa wadataa, waa socotaa, qofkaa rabtaa doorihii, laakiin doorashadan qoryaa lagu soo qaadanaa. Waxaa lagu leeyahay waaba aragnay, anaaba hadda ku tusinaya, doorashadan la gaarin oo cododka dadka kaararka la siinaya qoryaa lagu soo qaadanaya.
maxaad ku caddaynaysaa doorashadoon la gaarin?
Meeqaa oo nin oo u socdo gobolada oo Gurceel oo u socdo wadadaa dhexda lagu dilay, caddaynteeda haddaa ku tusinaa, waa wax afka hadlaya maa. Okay, dadka anaa ku tusinaa, dadka maaragtay oo guryaha dhisaayaan, guryaha laga soo dejiyey, dad wad oo shaqooyin subaxii aadayaan, qoryaa lagu qabta, xaafadaa lagu leexsaday, kaararkaa la siinaa xoog eh.
Anaga caddaynteeda ma hayno
Doorasho qof cod lagu qasbaa ma jirto. Madaxweynaha madaxweynaha dadka oo horta sug, madaxweynaha dadka doorashada oo u qabanayo qof cod, dadka noocee waa dadka Ma dadka dhulka aa ka barakicisa ardayda Soomaaliyeed oo masaakiinta guryaha?
dadku, laakiin haddii lagu qasbo inay doorasho isku diiwaan geliyaan.
Ma doorasho dadka loo qabanaya noocaas miya? Doorashada kas miya?
Taasay fursad u tahay marka.
Okay, yaa waay dadka doorashada loo qabanaya marka?
Yay fursad siinaysaa?
Doorashada cidda loo qabanaya yay tahay?
Dadkii uu barakiciyey.
Su'aalan ku weydiiyey, doorashada cidda loo qabanaya yay tahay? Cid bisil dowladnimada la tusiya, dhadhanka Soomaalinimada la tusiya, madaxweynaha oo shacabkiisa ay jecel yihiin.
Waxaan jeclaan lahaa.
Waxaa la leeyahay madaxweyne doorasho qof cod noo qabo, shacabkaba ma jecle.
Madaxweynuhu horta doorasho inuu qabto ma ogol yahay?
Arday fiir, Madaxweynaha ilmihiis dhabtow ku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ilmihiis dhabtow ku haystaa. Turkiya uu aaday. Cunug Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo ardayad eeno oo hooyadeeda caana gado ama dhismo ka shaqayso, madaxweynaha asagan Turkiya meelahaas inuu ku raaxaysto oo yidhaahda dhulkaas cagaf cagaf hala mariyo, maamadaasiiti caanaha 30 door.
Dhulka dowladda Sooma laha.
Dowladda hadday leedahay, dowladda maxaa loogu talagalay? Hadda anaga dhulka aan deganaa dowladda iskale, bishii lacag yaraa bixinaa.
Yaad siisaa lacagta?
Guryaha aan deganaa dowladda iskale.
Lacagta ayay siisaa?
Sug, guryaha annaga aan degannahay shacabka dowladda u sharciyeysa.
Maxamaraa ka degan tahay mise meel kale?
Inta naftirkeeda now, inta naftirkeeda system dowladnimada kuu sheegaa. Dowladda markay shacabka ay rarayso dhulka ay rarayso, waxay leedahay dhulkaanayta dowladda la wareegtay, dowladdan waxaanay u talagashay. Laakiin dhulka markii ana madaxweynaha maanta u tago, madaxweyne caawa haddii xashi $50,000 dhuloo u siiyaa, waxaas dowladnimo ma ahan. Guryaha hadda oo ku yaala Kilimani, dhulkaas iyo aan kuu tirinayo anaga aan degannahay, dowladdaa iska leh, dowladdaa dhisatay, dabaqayay ku dhistay, kisyar lacag yaraa dhiibaysaa.
Okay.
Dowladda marka waxaa laga rabaa shacabkeeda, waxaa laga rabaa dowladda shacabkeeda waxaa laga rabaa dowladda waxaa laga rabaa shacabkeeda waxaa laga rabaa, dhageyso, dowladda shacabkeeda waxaa laga rabaa in madaxweynaha oo dhaho shacabow dhululkan waa idin dhisaa, kirana dowladdiina kusoo celiyey.
Fursaddaa Dowladda haddii fursad loo siiyo ee dhulkan dadka ka bixiso,
Laakiin madaxweynaha inuu shakhsiyaad siiyo hoteela danihiis gaar oo shakhsiyaadkaas oo gato madaxweynaha.
Ma haysaa caddayn
Xasan Sheekh laba beerow leeyahay, Jalalaqsi laba beera aabiis oo dhintay, been waa wallahi ma dhihi kara. Laba beerow leeyahay, labadaas beerow xaq u leeyahay inuu gato. Xaq uma lahan dhul dan guud adaa leh, ninkaasaa leh, gabadhaas meesha fadhisaa leh, anigaa iskale, yarkaasaa iskale, ummad anaga dhan oo naga dhexeeyaa.
Dhulka dowladda Soomaaliya. Dhulka dowladda le, madaxweynuhuna madaxweynaha jamhuuriyadda.
Dowlad maxaa u taqaanaa marka?
Dowladdu wax kastoo masaaliixdeeda ma ku
No, dowlad wax aan isku darsano waa dhulkaas canshuura aan ka dhiibaa, dhididkeeyaa lagu dhisay, dhididkaa lagu dhisay. Madaxweynaha wuxuu asaga leeyahay uu gadan karaa, asiga gaar uma lahan. Hanti gaar iyo hanti guud waa wixii danta guud ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeyso, waa in ummadda Soomaaliyeed loogu adeegaa. Madaxweynaha shaarkiisa wuu gadan karaa, suuq wuu geyn karaa, Cabdalshideey ku dhacda wuu geyn karaa, wuu gadan karaa. Laakiin madaxweynaha ma gadan karo gaari Cabdibile ee dowladda leedahay, ma gadan karo. Annaga dhanoo naga wada dhexeeya, canshuurteena ku gadnay gaarigaas, rasaasta annagaa gadnay, shidaalka annagaa bixino.
Farqiyaa jiro.
Xaq uma lahan.
Gaariga waa la soo gadaa, laakiin dhulkani waa shalaba shacabaa bixiyeen.
Xaq uma lahan. Listen, xaq uma lahan. Xaq uma lahan.
Dhulkan laakiin shacabaa bixiyeen shalay. Isaga canshuurtaada ma.
Xaq uma lahan. Xaq uma lahan madaxweynaha inuu asiga gato, xaq uma lahan.
Dhulku ma canshuur
Dhulkaas adaa leh, anaa iska leh, abaayadaasaa iskale, hooyadaas Soomaaliyada iskale, wadaadkaas oo masaajidka oo wacdiya iskale, brofesorka iskale, cid walba iskale. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay laba beer oo Jalalaqsi ku leeyahay Xasan oo dhan, labadaas beer inuu gato bes.
Okay.
Iyo wuxuu oo inta oo asi oo gaarkiisa uu leeyahay gadan karaa, laakiin danta guud ma gadan karo.
Su'aal kale ku
Qalad waaye, ummaddaa ka wada dhexeysa systemka dowladnimada fiiri. Waxaa kaloo rabaa midowga samata bixinta wadda sax ah aa ku taagantihiin dalkan Xasan ha laga qabto, hantida danta guud oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeysan yax laga wada dho. Madaxweyne walba imaada wuxuu ku dhiirinaa 32 dhul ciyaar miya walaalow? Ajakisaa madaxweynaha ka badbaadi waa marxuum eh, ilma agoomintii Saabiyaan, dhulkii birta, warshadii burka maxay aheedoo Sinai sii gudub, meeqa dhul iskool bluesio bismillah. Hadda waxaa la iibinaa la dhahay meeshii oo boliiska iska lahaa, meesha toogashada waaba la iibi, waxaa la iibinaa la dhahay boliiska, meesha boliiska iskala haddaa la iibinaa boliiska Xamar.
Okay. Sidoo haddii fursad loo siiyo inuu wax ka go'aamiyo masiirka waddanka ama uu helo boos madaxtinimo, titleka horeba ha lahaadee, ma noo sheegi kartaa dhibaatada ugu horeysa oo aad xalka u raadi lahayd?
Dalka number one amnigiisa. Wadanka waa in amni la helaa. Number one waxa aan ka shaqeynaa waxay tahay waa amniga.
Wadadee u mareysaa?
Amniga wadooyinka loo maro lama sheego. Amniga waa shaqooyinka dadban waa ma lahan sheegid ma lahan.
Laakiin Hadda gacanta kula
Amni la sheegaa weligeed lama sheegin. Hadda madaxweynaha markuu ku dhahay fiiri.
Fursaddii maadaama hadda gacanta kula
fiiri madaxweynaha Markuu ku dhahayo amnigan wax ka qabanaa, saanaa u qabanaa, ma dhaha. Qofka markii oo ka hadlayo amniga waa howlo qarsoon waay.
Markii howlgal meel laga fulinayo waa sax, waa secret, waa arrin ciidan, laakiin amnigu waa fara badan yahay.
Amni howlo qarsoon.
Amniga dhibaatooyinka amni xumo ee hadda taagan ugu horreysa xaliil lahayd noo sheeg.
Amniga guud ahaan dalka
Hada amnigu siyaabo fara badan oo amni darrada ku timaadaa, amni xumadu siyaabo fara badan ay ku timaadaa.
dalka amni xumaa ka jirto. Taliyaa nabad sugidda inaa qabsadaa aa laga yaabaa inaa noqdo booskii Maha Salaad inaa fariistaa laga yaabaa. Nabad sugidda waa dalka guud ahaan, waa hebel hebel madhaa, guud ahaan amni xumaa dalka jirto. Magaalada Muqdisho haweenkii Al-Shabaabaa soo gasho, maalintiina way ka baxdaa. Naaw hadda aan kula hadlayo Shabaabaa soo gasho. Dadka waa loo jalaabiib xirtaa la leeyahay, been waa, cid dhihi karta malaha.
Ma magaalada dhan ay soo galaan
Gobolka Banaadir Shabaabaa joogto, way soo galeen degmooyinka gobol Kaxda ugu horeysa, Dayniile, Shibis, Dharkiinle, Wadajir, ma fahanta?
intee ka soo?
Degmooyinka afarta degme ee badbaadsan waa Beri, Xamar Jajab, Boondheere iyo Xamarweyne. Intaas degmaa badbaadsan, inta kale Shabaabaa ku hareereysan, way ku jiraan, way joogaan. Waa ogtahay uma leeyahay. Shalay daraad Shuut wuxuu soo bandhigay wiil oo qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaayeen, weliba dadkii ku dhammaanayeen Liido, asigoo oo maxay aheedoo oo ra'iisul wasaaraha markii la doortay hambalyou dhahay, Liidan qarcuu geeyey dadka oo beerta nabadda loogu dhigaayay, Allaha u naxariistay, oo maxay aheedoo xus loo qabanayo oo duc eh oo ku dhex jiray mikrofonka watay. Daraadaa lasoo bandhigay. Magaalada ma ku jirto Shabaab marka way ka buuxdaa weliba jib waayo, xildhibaano dad badan kulli way ka buuxaan.
Okay, siduu haddii la dhaho si xaq ah adigoon eex sameynayn u kala saar siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ah, weliba afar shaqsi oo gaar ah: madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed oo isna mar madaxweyne soo noqday, iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland, Xasan Cali Khayraan ku dirayna oo isna ra'iisul wasaare soo noqday. Afartaa shaqsi waa kuma qofka is leedahay waddankan xalkiisa ama dhibaatooyinka jira wuu keeni karaa oo adigu u dooran lahayd siyaas siduu ahaan?
Horta Xasan horta waa fashilmay. Xasan ummadan Ilaahay ha qabto. Xasan Ilaahay mar kale ma soo celiyo. Xasan waa la habaaray wallaahi. Xasan madaxweyne ku xun Soomaali intuusan soo marayn, malakamoodka asaga nafta qaadaa xitaa Xasan waa nacay wallaahi yaan ku dhahay, waa la nacay Xasan. Malakamoodkaa nacay oo asaga nafta qaada lahaa xitaa wax oo u yaalo xagga Ilaahay xitaa ma laha. Sababtoo taa ummadda oohinka keenay dadow xaqdaro. Waraa jenaraalow naga dilay ninkaa madaxweynaha, jenaraalow naga dilay. War malagaa nacay mar le maxay aheedo. Xasan ummadda waa nacda, waa la nacladaa wallaahi, meelaan laga nacladin ma lahan, ma fahanti? Xasan waa la nacladaa, waa la nacban yahay, aadaa loo nacab yahay, cid jecel mala.
Okay, Xasan keliya ma aha su-aasha haddaad la socotay, siyaasiyiin kalaa jiro, siyaasiyiin kalaa jira.
Madaxweynow 70 jir, madaxweynow 70 jir ciro ku taalaa tahay, Ilaahay ka baq, ummadan xoolahooda iska dhaaf oo masaakiinta ee danta guud iska dhaaf, awoodan dadka ugu tuman.
Adigu yaad Soomaaliya yaad madaxweyne uga dhigi lahayd? Siduu su-aasha aan ku weydiiyey igama jawaabin. Siduu afartaa nin ee aan kuu soo sheegay ee waddankan madaxweynaha ka soo noqday, hal qof ma dooranaysa?
Dhegeyso marka Xasan Ilaahay naguma soo celiyaa maku dhahay. Inta kale kulligood waa la shaqeynaa, ani kii soo baxan la shaqeynaa, laakiin Xasan Ilaahay naguma soo celiyo.
Okay, hal
Haween waa weyse ay dharo, Xasan Ilaahay naguma soo celiyo, dadku waa u dhibay.
dabcan xukuumad walba oo timaada ama dowlad walba oo talada waddanka qabata dhaliilana way leedahay.
War madaxweyne haddii ada madaxweyne noqotid waa kula shaqeynaa ani.
Okay, ma jira hal shay,
Adiga hadda haddii Xasan ka baxo, ada haddaa wadanka aa madaxweyne ka noqotid waa kula shaqeynaa, laakiin Xasan leen dhiwaa bas.
hal shay, hal shay, hal shay.
Muhiimadda Xasan inaa meesha oo ka baxo waa number one, wax kale ma jiro.
Sidoo aan ismaqalno, sidoo aan ismaqalno, hal shay oo dowladda aad ku taageersan tahay oo ay samaysay ma jirtaa?
Dowladdan hal qofooda aamin ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ahlu salaad ah, salaada dugto oo cibaadada u badan oo xaaraanta iska ilaaliya oo xitaa saabuunta asiga soo gadanaya xitaa xoolaha dowladda kuma gato, waa ra'iisul wasaaraha, waa xukuumadda, waa ra'iisul wasaaraha ninka keliya dowladda xaaraanta iska ilaaliya. Waa 30, waxaa lagu xiraa 30,000 oo dollar oo qaadka oo magaalada Muqdisho maalintii lagu xiraa, wou diitay. Degada maalin walba 10,000 aa kuu soo gelaysa canshuurta, marabiyuu dhahay. Airportka 20,000 aa lagaa soo geliyaa, marabiyuu dhahay. Gobolka Banaadir booliiska maalin walba canshuuraadka soo xiriirinaya, soo xareynayaan, waxa ra'iisul wasaare qaada, marabiyuu yiri.